Waxa waaye in sharciga kan, sharci kusheegga kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba. Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinka ina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacadu wata aad soo daysaan, guddoomiyey, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeeduu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulaayo. Hadda in laga soo saaro yaa wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo ka sii faaxisho badan, yaa ka sii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anagoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin. Waana la dhegaysanayaa, idaacadaha baxaya, saxaafadihiia fadhiya. Barlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajanda galma ah la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magiciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maanta warkeeda uu gaaro, maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon, waxaan codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay? Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.